Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha. Halaba meel kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa ciyaaraha AFCON 2021. Cameroon ayaanu eegi doonaa, iyagoo mooda iminka inay marayaan meel aada u wanaagsan, sidoo kaleeta meelo gabogabo ah. Semifinalka ugu dambeeya caleeto la ciyaaray xulka Cameroon, ahna xulka martigelinaya kulankaasi, iyo weliba xulka qaranka Masar ayaanu eegi doonaa. Iyo dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa kulamada caawa la filay in la ciyaaro ka tirsan FA Cupka, naadiga Manchester United oo caawa la ballansan kooxda Middlesbrough. Wararkaasi, warar kale sport. Waxaan soo kaleeto aan eegi doonaa, falaqeyn dheer ku sameyn doonaa shacda rasmiga caawa kusoo geli doono tababaraha naadiga Man United, Ralf Rangnick.
Noo cusubta, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in hala saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Ahlan wasahlan saxay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkani sportiga. Halow maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaan naga midtana like nu dhiirageli seen hala saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta. Haddii aan eegno kulanka calayto, kulanka semifinalka ee u dhexeeya xulalka kale ah Cameroon iyo weliba Masar, runtii waxaad moodaa kulankaas inta badan in la dhihi karo xulka qaranka Cameroon ayaa badin kara, waxaana jira fursadooyin dahabi iska khasaariyeen ciyaartoyda u ciyaartay xulka qaranka Masar ee xulka qaranka Cameroon aan dhaho. Runtii qaybtii hore ayaad mooday inay fursadooyin dahabi ay heleen xulka qaranka Cameroon, balse maysan ka faydeen. Qaybtii dambe sidoo kaleete fursadooyin kale ayay heleen, hase hatee ciyaartu inta lagu talagalay 90-ka daqiiqo ilaa iyo 30-ka daqiiqo ayaad mooday inay kusoo dilaadeen 0-0, taasoo macno lah in gool kulaad lagu kala bixi doono. Geesiga xulka qaranka Masar waxaa noqday gool ilaaliyahooda Mohamed Aboog, isagoo badbaadiyey saddex ka mid ah laadka curta ah ama laarka aan caadihayn ay soo gameen ciyaartoyda xulka qaranka Cameroon. Ciyaaryahan Abubakar keliya ayaa gool ka dhaliyay gool ilaalyahan Mohamed Abuga. Runtii soo kaleeta Masaarida saddex kale ayaa halkaasi ka dhaliyeen. Tan ayaad moodaa in sida ay xulka qaranka Masar uga badiyeen xulka Cameroon, ahna xulka loo sadaalinay ku guuleysan karaan AFCON 2021, waana xulka martigelinaya kulankan. Runtii waxaad moodaa in Masaaridu halkaasi ay ku badiyeen, iskuna diyaarinayaan iminka inay la ciyaaraan xulka qaranka Senegal finalka dhex doono 6da bisha Februaayo, maalintii cadda, saacada Geeska Africa markay tahay 10-ka habeenimo. Waxaa jiro weli kulan kale la ciyaari doono maalintii berito, hadduu Eberal ka noqdo, u dhacayo xulalka Burkina Faso iyo weliya Cameroon, kaasoo loo ciyaari doono lambarada saddexaad iyo afraad. Ayaad moodaa in abaalgudkan eeto aad moodaa AFCON 21 aad moodaa in koox kasto ay waxeli doonaan. Kooxdii ku guuleysato koobkan waxa ay la galban doonaan adduun dhan 5 milyan, soo kaleeta 500,000 ayay heli doonaan. Kooxdii kale oo laga badiyo ama runner-upska loo yaqaano waxay heli doonaan adduun dhan 2.75 milyan, sidoo kaleeto 250,000 ayaa laga badan. Siba lambarka labaad iyo saddexaadna sidoo kaleeto lacag ayay heli doonaan, inkastoo ay aada mooday in abaalgudka inta badan ay kala badan yihiin, balse koox kasta waxa ay la galban doonaan. Siba kooxa kasoo qayb galay AFCON 21, koox kasta wax un ayay la galban doonaan, inkasta aad moodo la dhihi karo abaalgudku inta badan nin walba wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Si walbay noqoto, Mohamed Salah ayaa habeenka u tahay habeen kale oo fantastic ah runtii. Runtii muusan kula guuleysan xulka qaranka Masar wax kooba runtii, inkastoo ay Masar tahay kooxda ugu badan kuna guuleysatay ee AFCON, iyagoo ku guuleystay toddoba jeer. Cameroon ayaanaad mooday inay ku jiraan lambarka labaad, iyagoo ku guuleystay shan jeer, balse xulka qaranka Senegal ayaad mooday inaysan wax kooba ku guuleysanin siba AFCON ee African Cup of Nation, waana markii labaad ay gaarayaan finalka AFCON. Ee runtii Senegal kulankii cadda ayaa laga filayay inuu waxun ka bedeli doonaan. Tababaraha xulka qaranka Senegal Cisse ayaad moodaa inuu aada u rajo wen yahay in xulkiisa qaranka iminka ay tahay waqti ay ku guuleysan doonaan, waana markii labaad oo xulka Senegal uu keeno finalka. Runtii wuxuu sheegay in ay kooxdu ay soo dadaaleen, dadaalkoodan ayaan meesha ku yimaadeen. Waxaan u fadhinaa maalintii cadda iyo weliba guusha aan ka sugayno xulka qaranka Senegal. Haddii aanayno kulanka caawa, kulanka derbiga, runtii Manchester United ay qaabili doonto naadiga Middlesbrough, ahna koox ka ciyaarta heerka labaad ee Championshipka, waana kulan runtii ka dhex doona garoonka Old Trafford, garoonka ay ku camaashaan naadiga Man United. Runtii waxaad moodeen caawo shaacda rasmiga United uu bedel weyn ku yimid, isagoo gool ilaaliyaha loo dhaafay ciyaaryahan Henderson oo goolka u ilaalin doono naadiga United. Sidoo kaleeta difaac haddii aanayno, waxaa dib usoo laabtay Luke Shaw iyo weliba Wan-Bissaka. Varane iyo Maguire ayaa soo kaleetay qaybta dhexe maamuli doono.
Qadka dhexe waxaa dib u soo laabtay garoonka ciyaaryahan Paul Pogba, la filay inuu u ciyaaro naadiga United, halkaas sidoo kaleete McTominay oo sidoo kaleete qayb ka ahaan doono qadka dhexe. Bruno Fernandes ayaa sidoo kaleete lambarka 10aad ka ciyaari doona. Labada gees waxaa loo kala dhigay ciyaaryahan Rashford iyo Sancho. Afka hore waxaa loo dhaafay ciyaaryahan Cavani. Waxaa sidoo kaleeto xasuus mudan in kooxda kubadda cagta Middlesbrough aysan ka badin naadiga Manchester United tan iyo 2005-tii. Runtii waa muddo laga joogo, runtii aad mooda ilaa iyo 17 sano maysan ka badin naadiga Man United. Record ayaad moodaa runtii caawa ay jibin doonaan haddii ay Middlesbrough ay ka badiyaan naadiga United, sidoo kaleeta ay ka saaraan koobka weyn ee FA Cupka. United ayaa tan iyo 2005-tii la ciyaaray naadiga Middlesbrough 13 jeer. Sideed ka mid ah naadiga United ayaa badisay, shan ka mid a waxay galeen barajo. Halkaas waxaad moodaa inaysan Middlesbrough aysan ka badin naadiga Manchester United muddo ku dhow 17 sano. Caawase United fursad kale ay haystaan ay ka badin karaan Middlesbrough, ayna sidoo kaleeta ay kasii mid noqon doonaan kooxaha u dagaalaman ay ku guuleystaan FA Cupka. Dhan kale haddii aan eegno ciyaaryahan Greenwood, Greenwood wuxuu ka mid ah ciyaartooyda kasoo baxday akademiyada naadiga Man United. Runtii waxaa lasoo durustay arrin aan u fiicnayn mustaqbalkiisa siba kubadda cagtiya, taasoo in lagu waday in uu faracumeey ama seeqal ka galay gabra ay saacabahan jiray lagu magacaabo Harriet Robson, kaasaan mooday inay mustaqbalkiisa runtii wax weyn u dhimeen, sidoo kaleetana laga saaray shaxda rasmiga United ku ciyaarto ee cili ciyaareedka inta ka harsan. Sidoo kaleeto waxaa jireen taageero walba oo taageera naadiga Manchester United wato maaliyadda United uu ku qoran yahay magaca Greenwood ay dib ugu soo celin doonaan, ayna ku bedelan karaan ciyaartoy walba ay doonaan. Waxaana sidoo kalete u furan inay sii heesan doonaan inta lagu kala baxay. Siba sheekadiis waxay taaleen maxkamadda, weli muusan noqonin dimbile. Sportiga yaa ciyaaray waa nagayntii. Aad ayaad u mahadsantiin.